Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey asaaska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegata. Haddaba siday faahfaahinta warka nooga eegeyso wariye Rubo Xasan Cilmi oo nooga soo dirtay Beledweyne.
Munaasabadan lagu xusaya sanad guuridii 56aad ee kasoo wareegatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay xerada Lamagalaay, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen muusiliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Korneel Tawane, oo isiga ka sheekeeyay taariikhda ciidanka
Soomaaliyeed iyo oo lagu xasuusto ayaan u dabaaldegaynaa. Balse nasiib daro, markii uu dumay qarankii Soomaaliya, markuu dumay oo dhibaatadu ay ummadda Soomaaliyeed qabsatay oo dowladeedii ay dhacday, ciidankaasina waa dhacay, waa la dumay. Dowladihii gumeelgaarkii markii dib loo yegleelay ayaa ciidanka asaaskiisii la bilaabay. Hadda wuxuu marayaa meel fiican uu maraya. Waxaan isleeyahay, waan ogtiin, qaranka Soomaaliya weli dhaqaalihiisu waa liitaan. Waxyaabaha hadda ciidanku uu la liicayo waxaa ka mid a laba sababooda ugu daran oo weli uu si fiican ugu dhismi lahay. Laba sababood ayaa jirta. Kow, ciidanka waxaa saaran cunaqabatayn caalamiga ayaa dowladda saaran. Marka haddii aan hub loo helin oo hub quality aan loo soo iibin karin ama ciddii lagu
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khalaafo.
Haweenka, dhalinyarada, dhammaan ciid wanaagsan ayaa leenahay, iyadoo weliba ay tahay ciidda ciidamada militariga ee Soomaaliyeed. Markii laga hadlo ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa Beledweyne jooga ayaa ani aan ka warramaya. Ciidamada kuwaan meeshay joogaan, kuwa kalena waa lamid akhlaaqiyaadkooda iyo noloshooda iyo nabadgelyadooda. Ciidama la siinin 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood mishaar aan la siinin, haddana akhlaaqiyaadkooda ay dhisan yihiin, la heli mahaan leeyahay aniga. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa gaarsiiyey saraakiisha ciidamada ugu horeeya taliyaha ciidamada guutada 10aad ee Korneel Tawana.
La asaasay ciidanka qaranka Soomaaliya ee 1960kii oo kasoo doortay 56aadkii sanad guray sanad guri. Marka runtii annaga farxad weyn bay noo tahay. Hiil walaal waa nahay, hiil walaal Soomaaliya oo dhan waa nahay, laakiin hiil walaal waxaan nahay ciidanka Soomaaliya, hiil walaal siinay, waayo wadada dhan bay wada sideyno oo shaqo joogta naga wada dhexayso. Ma jirto maalin aan isla weyno taliyaha guutada 10aad, Kolonel Tawane. Maalin kasta waxaa naga dhexaysa shaqa joogta. Annaguna waxaan ugu dhaaranay halkan inaan ciidankan aan tababarno oon meeshii ay taagnaayeen sanadadii berisamaadkii aan gaarsiino, khaas ahaan guutada 10aad.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay soona xiray xafladii guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuus Dabageed.
Kuwa xoogga dalkeeda militarigu u horeeya hambalyaan leeyahay. Guutada 10aad ee xafladeeda aan maanta joogno ee gobolka Hiiraan hambalyaan leeyahay. Waxaan ognahay adikoon mushaar helin, adikoon gunno helin, hadda waaba la barwaaqoobo, Amisomaa raashin laga helo, hiil walaalaa timidoo hubaa laga helayo. Yacni dowladda Soomaaliyeed marna wax waa laga helaa, marna wax waa laga waayaa. Hadda bil kasta waaba laga helaa halayidhi, inkastoo baryahan walax la sawiraa iyo walax kaloo haddana wixii kala daadsayo caradii lugooyaa ka dhacda, haddana hoos laygu sheegay. Haddana hadda waa fiicannahay oo waxaa la cunaa waa la haystaa. Aniga waxaan ognahay waxaa la cunaa waa la haystaa, Amisomaana bixisa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay gaada cayaar. Xafladan lagu maamuusayay sanad guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kusoo idlaatay jawi heer sare ah. Ruba Xasan Cilmi Ruba Degan, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.